Waxay noo taagan tahay 27-kii bishii May 1963-kii, markii maalin maalmaha ka mida maxkamaddii intay dhammaatay lagu qaaday iyagoo afgembi sameeyey ama isku dayey oo qalalaaso sameeyey, la yidhi halkaa ka baxa, xor baad tihiin. Waxaa markaa maxkamaddii wax kale kama dhicina la yidhi Xamar ha ka bixina. Cawil, maxaa dhacay marka intaa kadib?
Ducaalow, waad mahadsan tahay. Qof shakhs dil loo haysto oo islahaa haddaad dil ka baxsato xabsi daa'im baad gelaysaa, oo xitaa xabsi daa'imkuu arkayay naruuro hade inuu noolaanayo, hade marka la yidhaahdo halkaa ka bax. Markuu xaakinkii yidhi dacwaddii waa laydinku waayey, albaabku waa kaas, halkaa ka baxa, waynu sidii qof dibba lagu dhuftaa noqon, waa fahm weyne. Waanu is eegnay, waanu is weydiinay, muxuu yidhi halkaa ka baxa? Waanan filayn xaqiiqdi, waanan filayn. Malaha markaan 10 mirir fadhinay baa xaakimkiina istaagay, uu baxayay baana kuna istaagnay, waanu baxnay. Markaan baxnay, maxkamaddu waxay ahaan jirtay halkan imika Xamar laga dhisay baankii ganacsiga ee sinima Xamar agteeda ahayd, halkaasoo ahayd.
Waay.
Markaan soo baxnay waxaan la yaabnay baabuurtan badan iyo dadkan badan ee socda oo aanan dee arag sanadii dheeraad, sanadii 6 7 bilood, 6 bilood aanan arag.
Weliba adigu Xamar bar baad aragtay dee kuwa qolyaha kale qaar bar aragba.
Ragga maba arkin horta, aan baan arkin.
Ee weliba laydin yidhi dalkiinniiba maaha meeshaad joogtaano, dembigii laydin haysta laydinkuma laho oo dalka la tagta.
Waka dalka ha maxkamad dowladdan xaq inay xukunto, dowladdan xaqba uma laha inay xukunto.
Waay, ma u sheegteen dadkii markaa waxaa
Xaakinkii baa yidhi oo israac labadii gole ay ku heshiiyeenoo wada saxeexeen ma jirin, ratification maba jirinba. Baarlamankeena wuu tegey, Xamar buu tegey, qoladii Xamarna Xamar bay joogeen, waa la fadhiistay, ajendadii baa la galay. Lama odhan horta israaca Act of Unionka aan wada saxeexin, lama odhan. Markaan soo baxnay sinimo makhaayad la odhan jiray Sinima Xamar ku dheganay, waa nin ahayn baa halkaan wax ka cabno, lacag ma sidano,
watan su-aashan doonina ku weydiiyo xageed gacag waa ka bixinaya laakiin
lacag ma sidano. Hadee markaa psychological waxaad u baratay raashin lagu keenayo dee bilaasha iyo shaah lagu keenayo bilaasha, waad xidhanta. Weli dareenkaasaa nagu jira. Makhaayadda markaan fadhiisanay ee cappuccino loo keenay, lacag ma sidano, anaa loo soo dhigay. Dadka makhaayadda fadhiya way arkay inaan dad ka duwan nahay oo waxaanu gashannahay ragshaar iyo macawskoodii, ragshaar iyo surwaal. Saasaa naloo yaro eego, nala yaabay nimankan maxay ahaan. Nin baa wuxuu waday hadda lacag ma sidno maahan, yaa naga bixinaya. Waanu is eegnay, cappuccino waa naloo keenay. Nasiib wanaag, annagoo halkii fadhina baa halkaa makhaayad horta waxaa soo maray ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Cumar baa soo maray. Cabdilaahi Cumarna waa nin aad xasuusteeda ku dheer annaga, oo markii nalaga kaxeeyey Botco amba Xalane ee jeelka weyna la geeyey, biskii milatariga intii ku xidhnayn oo gashanayn. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah hooyinka markii naloo ogolaaday inay jeelka noo yimaadeen, isagu baxbshar buu ahaa, baxbshar buu ahaa.
widi ka war hayn jiray markaa isagu.
Hooyinka khamiistii ugu horreysay noo yimaadeen waxay noo keeneen shandad weyn oo buuxda, shaalan, garamo, Macawiso, masaro, dacas, waxaan u baahnayn oo dhan. Markaasaan iska dhignay labiskiyo qaadanay dharka. Markaana uuna soo hormaray, ishuu nagu dhuftay, nagu soo leexday, uuna salaamay isagoo faraxsan. Waana raggii looyarka markii lacagta loo guriyey lacagta ugu badan bixiyey.
Ayuu ahaa.
Cabdilaahi Omar, Jidde Xuseen iyo Yuusuf Iimaan iyo ahaa. Wuuna la fadhiistay, noo soo kariyey.
Looyarada idiin soo kareeyey.
Wuxuu kabajeni buu naga bixiyey. Halkaa culays soo naga halay. Ka makhaayadana qabsan lahaa hore laba lacagta siiyey. Dabeetna waxay dhici kartay askariyama lahayd stationka layda geyn lahaa.
Dal kalaanu ka nimiye doontaba.
Kabajeni cabeheli bixi waayo nimankan maxay ahaayeen, maxay ka yimaadeen? Ducaalow, waa marxaladaha qofka bini'aadmiga haddaanu soo marin xitaa aanu ka sheekeyn karin by imagination.
Aanu ka sheekeyn karin oonu malayn karin. Waay, muddaad markaa joogtay meel xageed meel laydi qaybiyey mise meel baad wada seexatay?
Waxaa markaa dhacday, waxaa cajiib ahayd, markaan xabsiga soo baxnay maantana la soo daayey, ninkii Talyaani wuxuu qaatay xerlaaliyaha racfaan buu qaatay.
Waay, wuxuu yidhi Xamar kama bixi kartaa.
Xamarka ma bixi kartaa ilaa racfaanku dhammaanayo ama maxkamaddu wax idinku helisa ma laydin sii dayni mar dambe. Waxaa dhacday show isla markiiba waxaa lala hadlay taliyihii booliiska Maxamed Abshir. Waxaa lagu yidhi qaba nimanka oo dowladuhu qaar baa markaa lagu sii daayay haddana iridda kugu sugoo kaa kaxaysa haddana. Maxamed Abshir wuxuu markii dambe ogaanay, wuxuu ugu jawaabay anigu niman maxkamad sii daysay ma xidhi karo.
Ma xidhxidhayo, ma qabanayo.
Tan labaad buu yidhi dee waa niman military, waa saraakiil military, dee generalka militariga ay u taallay inuu isagu shaqole.
Ha, ayaa ku shaqale. Marka ayaa ku odhanaya soo qabo?
Dowladda wasiirka daakhiliga ma jecday ahay.
Waay.
Wasiirka daakhiliga wuxuu ahaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waxaa ninka nugu hadal kulul buu ahaa.
Cabdisax Xaaji Xuseen.
Oo marka wasiir daakhili ahaa, oo markuu Hargeysa yimi ee odayaashu la hadleen reer Hargeysa, ilnimadayadaa haddii dhibaato loo geysto adaa ka mas-uula, wuxuu ugu jawaabay inamadaa Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Adaa ka mas-uula.
Belig khudbadiis way taallaa, sabir iyo iimaan ka siiyo. Isagana markaa amarka siiyey taliyaha booliiska, wasiirka daakhiliga, oo yidhi hala qabto, isagoo ku fikiraya armay iska baxsadaan oo iska tagaan.
Wasiirka daakhil yaa yidhi soo xidhaaye.
Maxaa Bashir wuu diiday taliyihii booliisku, wuxuu yidhi nimankaan maxkamad baa sii dayso ma qaban karo, laakiin waa saraakiil militariye.
War waa military.
Taliyaha ciidanka Jeneraal Daa'uud dii tallaaba ha ka qaado. Isla maalintaa galabtii ba waxaa naloo keenay warqado casumaada oo ah berito waxaa shaah la leedihiin taliyaha ciidanada Jeneraal Daa'uud. Subaxii baan tagnay xeradii Abizone, taliskii ciidanka Jeneraal Daa'uud baan u galnay.
Ninkii markhaatigii ku feebarkan idiin sameeyey wad waay.
Wuxuu nagu yidhi maxkamaddii way khaldanayd, qalad baa ka dhacay, si aan sharciga waafaqsanayn baa laydiin islaayey, idinkoo fel dambe ku jiraa laydin qabtay, maxkamad xaakim ka yahay Ingiriis baa idin sii daayey, marka imika laga bilaabo waa xidhantihiin,
Waay.
xabsi laydin geen maaye, halka miiska saraakiisha baa seexanaysaan oo wax ka cunaysaan.
Ha. Waay.
Waanu la doodno, waxaan dee sharciyada miyaad ka sarraysa, maxkamad baa la sii daysay, adigu sharci miyaad ka sarraysay?
Ha. Miyaad ka weynta?
Ha, miyaad ka weynta? Ma wuxuu yidhi anigu saraakiil baa tihiin, markii maxkamaddii idin sii daysay weli saraakiil baa tihiin, anaa madaxdii ah, halkaasaa fadhiyaysaa, suuqa u baxaysaana ma jirto ilaa racfaanku
Uu arrigiisu dhammaanayo.
Dhammaado. Ducaale waana la soo kaxeeyey, miiskii saraakiishaana la keenay.
Shiir kaloo ofishaala loola jeeda.
Jeerka official oo kii berigaa wuxuu ahaa halkan Abizone ahaa oo halka laga soo galo Abizone dad xoogaa soo socoto bidixdu ahaan jiri waddada saaran. Barxaddii baan markaa fadhiisanay, barxaddii baan fadhiisanay.
Waad.
Halkaas ka fadhiisanay, askartina hareeray naga taagan yihiin. Malaa saacad annagoo halkaa fadhino iska sheekaysanayna waa gaadhii kuwii wasiirada wadan jireen dhaadheeraa, gaadhi baa soo maray kuwii wasiirada ah. Markuu sidaa waddada horteeda marayey baa askarta waxay yidhaahdeen,
Nimankii baa halkan ku jira.
waa wasiirkii ganacsiga halkaa maraya oo Cabdilaahi Ciise oo ahaan jiray prime ministerkii hore. Anagu maan dareemin. Wasiirkii ganacsiga uu galay, uu ka soo baxay ilaa nus saac ka bacdi. Gaadhigii wasiirku weli iridda kama bixin. Marka shaqaynayay Jeneraal Daawud, askarigii u shaqaynayay Jeneraal Daawud oo ordayaa noo yimi, wuxuu yidhi taliye baa idin rabaa, Jeneraal Daawud baa idin rabaa. Weli gaadhigii wasiirku kama bixin iridda marka naloo yeerayo. Jeneraal Daawud baa u nimi, raalli ahaada, ma xidhnidin, ninkii doonaana suuqa ha seexdo, ninkii doonaana miiska ha seexdo, waa fasaxan tihiin, waxba laydima haysto, mushaharkeennina intii xidhnaydeen waa laydin siinaya.
Miiska saraakiisha.
Oo dee berigaa dhowr iyo 30 kun bay noqotay, lacag xad dhaaf bay noqotay.
Waa xoolo dhan dee.
Waanu soo baxnay marka kulligii suuqaan tagnay, meelihii aan degenin nin walba nin buu ku degay saaxiibadii iyo qaraabadii.
Maasha.
Waxaan filaynaa in Jeneraal Daawud uu la hadlay Cabdilaahi Ciise baan filaynaa wasiirku, uu leeyahay niman maxkamad sii daysay
Yes, way u egta. Maxaa kuu geeyay adiga?
maxaa ku geeya adiga? Uu markaa Jeneraal Daawud arkay qaladkiisii. Cabdilaahi Ciisena waa ninkii markuu prime ministerka ahaa ka dhigay Jeneraal Daawud taliyaha ciidanada, oo Maxamed Siyaad Barre number 2giya iyo nin carab oo Cabdalla Sandheere la oran jiray oo diyaaradda la dhacday, labadaa intuu dhaafay buu Daawuda number 4 oo Baydhabo jooga taliya ciidan ka dhigay military. Abaalkaana malaa ku lahaa. Waxaan u arkay malaa Daawud inuu dee ku ceebaysan yahay,
Dee khaldan.
oo dadku markay dadka reer waqooyigu ogaadaan inamadiiba haddana generaalkii qabsaday maxkamadiyada sii daysatay, waxay keenaysa dhibaatadeeda. Ducaalow warqad buu markaa Daawud u qoray dowladda, wuxuu leeyahay nimankii mar haddii lasii daayey waa saraakiil bay leeyihiin, yaan laygu soo celin, dowladdu shaqooyin kale ha u dirto.
Ha u dirato. Waay. Marka militarinimadiisii aad idinku ahaydeen waxba waa laydinku waayay.
Waa lagu waayay.
Miyaanay ahayn inaad saraakiishii ahaataan?
Wuu diiday. Wuxuu yidhi ha igu soo celinina,
Haddana berri dee haddaan dalliciyo haddana berri mid kala bilaabayo.
waayo saraakiil kale waka inqilaab kale samayn karaan, saraakiil ka sarreysa way xidhxidheen, militariga meel uguma banaana. Waxaan ka codsanaya dowladda inay shaqooyin kale u dhiibto. Waa naloo yeelay marka,
Waay.
waana la wareejiyey, dowlad mili baa la geeyey. Aniga wasaaradda daakhiligaa la geeyey.
Marka abiilkii iyo wixii laydinka qaatay.
Weli waa socdaa biilkii, weli wuu socdaa biilku.
Waay. Xagee laydinku kala qoray markaa?
Aniga waxaa lagu qoray wasaaradda daakhiliga.
Waay.
Waxaa qosol lahayd wasaaraddii baan tegey, waxaan la kulmay agaasimihii guuda wasaaradda, nin la odhan jiray Daahir Cismaan Sharmaarke, Dhegaweynaha la odhan jiray.
Waay. Dhega weyne.
Waxay ilmaadeen rum ahaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markaan u tagay buu inankii Badhigo lahaa wuxuu yidhi u gee wasiirka.
Wasiirka daaqili waxaa weeye markaa
Cabdirasaaq waa
May, waa laga bedelay oo intii arrintan u socotay wuu Cabdirasaaq noqday prime minister, Cabdirashiidna laga saaray meeshii. Marka Cabdirasaaq waa prime minister, Cabdulqaadir Aadan Maxamed Aadan Soobe oo wasiirka daakhiliga.
Soobe.
Waxaanu nahaa nin ka soo jeeda bisha Raxweynta oo isku kalsoon oo ku dhac leh. Waanu soo galay, wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi. Oo soo dhowow, magacaa waa maxay? Magacii buu warqadii ka helay. Wuxuu yidhi Cawil, iska mabda baan nahay buu yidhi. Annagu haddaan nahay Raxan Weyn, xisbi baan lahaan jirnay yidhaa HDMS, Xisbiya Digil Mirifle, oo lixdankii doonayay inay Soomaaliinta kale ka goostaan ka tagaan.
Waay. Waay.
Dowladdii markaa jirtay Cabdullaahi Ciise prime ministerka ahaa baa xidhay buu yidhi. Waxaa lagu eedeeyey, lagu eedeeyey buu yidhi, inaan ka dambeeyey dilkii safiirkii Masaarida Kamaaludiin Saalax oo nin Raxaweyn oo wiila la odhan jiray u dilay. Waa inaad sidaad ogtay Ducaale.
Toori baa lala dhacay.
Toori baa lala dhacay. Sidaad ogtay Ducaale, dalalkii Talyaaniga xukumi jiray waxaa lagu wareejiyey markii dagaalka dhamaaday UN baa lagu wareejiyey.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Masaarida iyo
Philippines iyo laba daloo afar daloo.
Afar dal baa ilaalin jiray.
Waka marka
Talyaaniga.
Ma waxa wey horta
Horta maamulkii Talyaaniga loo dhiibay soo mahe?
Horta marka hore Soomaaliya iyo Eritrea iyo Libya oo Talyaanigu xukumay baa laga dhigay United Nations Trusteeship Countries. Libya waa lasii daayay, ictiraaf baa la siiyey, dowlad bay noqotay. Eritrea waxay ogolaaday inay federation la galaan Ethiopia.
Ethiopia.
Federationkii markii dambe uu Xayle Salaase dafiray, wuxuu federationkii baabi'iyey, gobol ka dhigay, barasaab reer boqora u diray. Halkaa uu ka bilaabmay halgankii Eritriyiintu iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa loo magacaabay afar dowladood oo ilaaliya Talyaanigu from 1950 ilaa 60, 10-kaa sano in dowladnimo gaadhsiiyo oo ilaalinaya kormeerku ahaa Talyaaniga.
Sida uu
Masar iyo Philippines laba daloo kale ahaay. Marka waxaa u guddoomiye ah safiirka Masaarida iyo laba daloo kale.
Masar iyo Philippine Iyo laba daloo kale.
Colombia male Colombiana ku jirta iyo dal afraad oo ah. Safiirka Masaarida Kamaaludiin Saalax
Ayaa ahaa markaa raggaasu ka mid ahaa.
Wa chairman baba u ahaa oo Naasir soo diro, la soo ballamay Jamaal Cabdinaasir. Marka Talyaanigu fara baas ku hayaa oo control ah, inay ciidan dhisayaan, inay wasaaradii wareejinayaan, inay shaqooyinkii dadka barayaan. Wuxuu ku hayaa culays culus.
Sababtaasa lagu dilay markaa.
Saasaa markaa lagu dilay.
Kuugiisii baa la dilay meel ay
May, nin caadi oo Raxaweyna baa dilay, ha.
Sheeko horaan
Wuxuu waa laygu tuhmay markaa si lay khaarajiyo, maadaama aan siyaasi culus ahaa oo xisbigan Digil Midhiflana aan guddoomiye ka ahay, oo si lay khaarajiyo waxaa la sidaa ka dambeeyey.
Cabdilqaadir Sooba ku odhanaya sida.
Waka saas Cabdulqaadir Sooba igu odhanaya.
Waa. Oo markaa wasiir daakhiliya.
Wasiir daakhiliya. Marka dareenkaygu waa kaasoo kale. Iminkana adiga waxaa laga bilaabaa ADC amba district officer meelo hoose, adiga DC Ceelbur baan kaa dhigaya.
Ceelbuur baad guddoomiye degmo ka noqonaysa.
Oo aanan experience badan u lahayn arrimahaas.
Military baad
Dhowr iyo 20 jirnaan oo dhalinyar marka ahay.
Oh my God.
Waxaan kugu sharafayaa buu inaan DC adiga kaa dhigo, maadaama aan dareenadeennu isku mid ahaa.
Meesha Khalad ku limi bislaley.
Waka aad baa ninkaa geesinimadiisa oola yaabay. Ceelbur baan tegey marka.
Ceelbuur goormaad tagtay markaa?
Waxaan tegey exactly 1965 baan tegey. Ducaalow, waa muddada aan Ceelbuur joogay waa muddada aan shaqada ugu jeclaa. Waxaan bartay oday oday dhaqameed culus, aada u culus oo waxgarada Waad yaabaysa ixtiraamkooda iyo isay isu dhegeysanayaan iyo hadallada ku hadlayaan, sida ay aanay wax naxliya ugu hadlayn.
Oday
Dudublaha iyo Cayr oo jilibka la yidhaha Habariji iyo Mursidaa dega. Odayaasheed waanu saaxiibnay. Maanasta Dudublaha suldaankooda Sultaan Faarax Fooley baan aada u saaxiibnay, oo sultaan xoog weyn oo xiiran oo adyaabis sultaannimadu ka muuqato. Jiif caaqilkiisii Cali Jimcaale oo dhalay ninkan imikale Hormood iyo Barakaat iyo aabbihii oo jiif caaqilka ahaa. Oday la yidhaahdo Geedi Fariiro, caqli badan, Faarax Cabdini la yidhaahdo oo Duduble ah. Cayrka
Waxaasaad baratay. Imisaad joogtay markaa Ceelbuur?
waxaan joogay Ilaa waxaan joogay exactly March 1967.
Oo, 2 sano iyo dheeraad.
2 sano dheeraad. Anigoo shaqada iska wata.
Oo dhiisi yaroo balaayo ah oo
Oo diyaaba shaqada soo fiican tahay, sida ilaalada ku daba socoto, waa shaqo hadduu ninku furto Iyo reerihii.
Qabyaaladiina bartay iyo reerihii iyo Askari baa.
Aad iyo aad iyo aad. Baataar baa ka yimi wasaaradda arrimaha gudaha oo laleeyahay soo gal Xamar. Waa March 67.
1967. Toddobiyo
67-kii bishii saddexaad. Taarkii baan helay, ki-xigeenkaygii baan u tiriyey.
Ah, iyaad u tirisay meesha.
Xamar baan imi. Waxaan u imi agaasimihii guud ee Daar ku saxeexnaa ee Dhegaweyne, Daahir Cismaan Sharmaarke. Markaan imi wuxuu igu yidhi, waxaa fasax kuu qaaday, soo ma ogiye waxaa soo socda Juun, waxaa dhacaya doorashadii madaxweynaha.
Doorashadii, haa.
Madaxweynaha waana bishii saddexaad imika March. Waxaa fasax dalbaday kuu qaaday Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ismaaciil Naxare, u tag.
Raggaagii waay.
Cigaal baan gurigiisa ugu tegey. Wuxuu igu yidhi, annagaa kuu qaadno. Wuxuu yidhi, doorashadii baa Juun dhacaysa madaxweynaha, aniga iyo Cabdirashiid baa murashaxiina, xildhibaanada qaar baa lacag la siinaya oo lacag doona, qaarna waa masab doon. Marka kuwa lacagta la siinayo baan doonaynaa, cid kale aan ku aamini kari weyne.
Inuu adiga kugu dhiibno lacag.
adiga kuu Dhiibno. Nin walba envelopkii baa lacagta lagu ridayaa, magaciisa lagu qorayaa, gaarigaan kuu koran xaggiisa dambe baad ku ridanaysaa, adaa marka xildhibaan walba u geynaya.
u geynaya
Berigana Xamar ninka dee gaari iska wata waxaan jirin, nin ka tegi waxaan jirin. Gaarigaa la kareeyey. Doorashadii baa timi marka oo June.
Markaa Burcaad timid dee,
Ma waxaan jooga Xamar baan jooga, gaarigaa iska wataa.
Waay.
Weli lacagtii layma dhiibin.
Kuwa lacagta loo dhiibaya haa.
Waa xildhibaanadii.
Marka maxaa bay joogaan mise?
Kulli waa xildhibaanadii baarlamaanka. Waayo madaxweyne waxaa dooranaya boqol iyo 121-kaasaa dooranaya.
Waxaa dooranaya baarlamaanka.
De halkana dowladdii baa dhisan, Aadan Cadde, Cabdirasaaq prime minister iyo Soobo nin adaga oo baa jooga meesha oo jir daakhiliya. Xaggana waxaa mucaarad oo tartamaya Cabdirashiid iyo Cigaalo iyo kun halkan taagan. Dabeeto kambeynkii baa bilaabmay, April baa bilaabmay, bishii afraad. Bishii afraad dhammaadkeediiba markaa lacagtii la bilaabay. Waxaan xasuustaa Ducaalo, habeen bay Cigaal iyo waxaa fadhiyey Cabdirashiid iyo Ismaaciil Naar. Guriga Cigaal baa la fadhiyey. Marka maadaanu ahay ninka dee lacagta loo dhiibayo, meelaha dambaan fadhiisan jiray, ma oran jiray dee naga iska dhegeysan jiray. Waxaan xasuustaa Cigaal baa wuxuu yidhi, baarlamanka 90 baa 30 meelood min 30 aan u qaybinaynaa buu yidhi. 30 waa lacag doon buu yidhi, 30 waa kursi doon oo nin walba wasiirnimadiisaan ugu ballan qaadayna, 30-na waa raxan weynoo waa soobadiid, waa niman diidan Cabdulqaadir Soobe oo ku miisaan weynaad ku cuslaaday oo farta ugu yeedho.
Oo dee ka hadee siyaasadda kaga sarreeyo.
Waay.
Marka kuwaas waxay doonayaan waxba ma rabnay, sooba una dhaafiya. 30-kaas soobadiidka halkaa inoo fadhiya. 30-ka waxaan ka shaqaysanaynaa lacagta la siinayo. Lacagtii baa la bilaabay marka.
Waay.
Envelopes waa lagu wada riday. Waxaan xasuustaa waxaa lay dhiibay 26 xildhibaan
26 qof oo parliamentarian.
oo parliamentarian lacagtoodii.
Marka ma intii reer waqooyiga ahayd bay ahayd mise?
Reer waqooyiga waxaa ku jiray shan. Inta kale koonfur bay ahayd, koonfur bay ahayd.
Ah, inta kale waxay ahayd
Magacyadii baa lagu qoray xildhibaanada intan waqooyi maahe, inta koonfureed dee ma aqaano. Marka waa inaad dadka koonfureed weydiisa xildhibaankaas waxaa lagu halkaa fadhiya. Meelaha laga heli jiray waxay meesha la yidhaahdo Jubba amba Shabeelle ay u badnaayeen xildhibaanadu.
Markaad u dhiibaysa
Dabeetana marka lagu sheegaad la ballame la hadlaysaa oo ku yar raacay banaankaad istaagaysaan envelopekii baad u dhiibaysaa.
yaad u dhiibaysa. Waay.
Waxaana ku horeysa waxaa ii soo dhiibay Cigaal.
Cabdi Cigaal.
Maxamed Ibraahim Ibraahim ii soo dhiibay. Sidii bay ku dhammaatay. Ducaalo habeenkii doorashadu dhici doonto subaxii waxay aaminsaneen Cigaal iyo inay ku badinayeen laba cod
Iyo Cabdirashiid.
iyo Cabdirashiid. Exactly labadii bay ku badiyeen.
Imisay ku badiyeen marka?
Laba cod. 121kii markii la qaybiyey chairmanku ma codayn isagu markaa, intii kale bay laba ku badiyeen. Hadday sinmaan baa uu guddoomiyuhu. Markaa Sheekh Mukhtaar nin la oran jiro Raxanweyne ahaa guddoomiye baarlamaanka oo la safnaa Cigaal iyo Cabdirashiid oo xildhibaanada ka soo horjeeda baxsayey, kuwa dowladda baxsayey hadda. Oo waan xasuustaa fadhiista markay israhaan cid la hadlayo ha kicin, doorasho way socotaa, dhegtaa laysu saaraya, waxbaa laysku ballan qaaday, waad arkaysaa waa laisdhex socdaa.
Ayuu
Kuwa dowladda wuu fadhiisanaya, adiga fadhiiso fadhiiso.
waa Sheekh Mukhtaar markaa isagu oo ra'iisul baarlamaan.
Waa Sheekh Mukhtaar oo la safan Cabdirashiid iyo Cigaal, ra'iisul baarlamaana. Waa ninkii markii dambe Laascaanood isagoo la socda Cabdirashiid la socday markii la dili doono Laascaanood.
Cabdirashiid la dili jiray wuu la socday marka.
Sidaas baa markaa dowladdii ku soo baxday. Cigaal baa noqday prime ministerkii. Wuu noo yeedhay markaa.
Cigaal baa prime minister laga dhigay.
Waa kaa Ceelbuurba kuma noqon, shandadeedii waa laga soo qaaday. Wuu noo yeedhay, wuxuu yidhi dibaddaan idin diraya, dibaddaan idin diraya.
Intiinii inqilaabka dhigtayba.
Intii inqilaabka dhigtay
Marka tay sideed maad ku joogtaan iminka?
sideedan ku joognaa markaa Kharduum, Masar, Addis Ababa, New York, Nairobi, saas u kala.
Waay. Xagee lagu diray adiga?
Nairobi. Cabdiraxmaan Saalaxna oo miriqa walaalahaynna wuxuu ka dhigay safiir.
Waay.
Aniga iyo Xaashi Muusena wuuna raaciyey. Waan xasuustaa isagoo sharci baa yaallay wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqaalaha wasaaradda inaan dibad loo diri karin haddaanay 2 sano ka shaqaynin wasaaradda.
Gudaha.
Marka wasaaraddu
Maadaama aad ka soo shaqaysay Ceelbuur.
laba tiri wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda 2 sano ka shaqaysa.
Inaad 2 sano ka shaqaysay.
Marka wasaaradda wuxuu dhaweyd beriga station police Boodgari meel la oran jiray, centerka ee magaalada.
Waay.
Central xagga ka xigtay, xagga ka xigtay bay ahaan jirtay.
Halkii Shinima Shantaraal u dhowey
Wasaaraddii baan markaa tegey bal inaan soo arko. Marka meel fadhiyaan fadhiistay, shaqaale kalaa jooga. Marka ay garan maayaan. Waxay ma maqasheen, way sheekaysanayaan. Waxaa jira niman wasaaradda lagu soo wareejiyey oo Cigaal prime ministerku adeeru yahay oo labadii sano
aan soo marin
aan soo marayn oo xitaa wasaaradda aan arkin bay yidhaahdeen, oo baasaboorlada diblomatika ah lagu geynayo guryahooda bay yidhahdeen.
meeshay ku taallo.
Ha, adeer buu yahay bay yidhahdeen. Ducaalow
Idinma garanaya, waanad maqlaysaa way ku
bes way garan maaya.
Waxaan moodaya shaqaalaha iyo dadka iska maraya meesha. Halkiiba markaa sidaa ugu baxnay. Aniga Cabdiraxmaan Saalax baa barnay intaana bixin Cigaal. Wuxuu Nairobi waa meel muhiim ah, hawl badan baan doonaya inaan ka qabto. Oo markaa wuxuu maskaxda ku hayay heshiiskii Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo Kenya iyo Caruusha lagu saxeexay.
Iyo Kenya. Arusha Accord la odhan jiray.
Accord, ha.
75.
So waxay ahayd exactly waxay ahayd 1968 Horaantiisii.
60, 67.
Saa 68.
Horraantii soo maahayn? 68.
Saa taas maskaxda ku hayay inuu heshiis Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenya heshiis wada galaan.
Markaa wuxuu idin geeyey Nairobi idinka.
Nairobi ha watii Caruusha lagu shireeyey ka udha ka ahaa chairmanka.
Maxaa lagaa dhigay marka? Waay.
Waxa dhacday
Safaaradda yaa madax u ahaa markaa?
Cabdiraxmaan Saalax oo safiir noqday.
Waay. Waay. Adna maxaa lagaa dhigay?
Aniga consularkii.
Council.
Anigii Xaashi Muuse laba consular buu laga dhigay ku-xigeenadii iyo laba nin oo koonfur oo nin Cali Guri la odhan jiray iyo Maxamed Axmed la odhan jiray, nin xisaabta loo hayay iyo baasboorradii ah. Si baan ku baxnay. Waxaa dhacday Waxaa dhacday markaa militariga qabsaday dalkii, Xabsi madaxweyne noqday.
Imisaad joogtay markaa Nairobi? Intaan Maxamed Siyaad Barre noqon. 2 sanaad markaa joogtaa Nairobi.
Ha.
Soo ma?
Waxa weeye
67-kii, 68-kii iyo 69 October.
iyo 68-kii, 69-kii October. Waa kii inqilaab 2 sano iyo 2 sano iyo dheeraad.
Waa kii inqilaabku dhacay. Marka inqilaabka de horta dee Maxamed Siyaad Barre waa istaqaaneen.
Waan suqaynay.
Feebar kalena waa kii idinku lahaayee idinkoo isku xidxidhan Xalana laydin keenay, yidhi waa saraakiil raggi ha laga furo.
Waa maalintii la sugay. Ka fura saraakiil ah.
Wax kaloo aad ka ogeydeen ama inqilaabka ile waxa weeyaan marna DC baad ahayd, markii dambena diblomaad baad noqotay. Dabcan xasaasiyaad iyo ma garanaysaa waa la filayay inay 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 dhinacu wax ka dhacaan.
Waxa weeye wax aad iyo waxa
Yaa ka dambeeyey inqilaabka?
Ducaalow, waxaa cajiiba oo aan imika dib u raawa ka mida, markaan xabsi ka soo baxnay Isniin baana la sii daayey, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, maalin afraadii waxaan ku degay nin sarkaal ahaayoo halkii madbacadda qaranka guur aad deganaa, Xuseen Abubakar la odhan jiray, Xuseen Abubakar Xaaji Faarax, kabtan buu ah.
Waan garanaya.
Waad garanaysaa.
Dubai, Abu Dhabi buu joogay markii dambe
Uu joogay Shaariqa, Shaariquu joogay. Ninkaasaa ku degay. Markaa subax Jimce unbaa daaqadda igu garaacay ninkii odhan askarigii u shaqaynayey. Wuxuu igu yiri taliyihii taliya ku-xigeenkii militariga
militariga
baa dabadda kugu sugaya, waa Maxamed Siyaad Barre.
Waay.
Waan soo baxay, bilajada yaroo iska qalaxa buu wataa, wuxuuna kan soo wareegnay. Waan dharkii waan gashaday, waan raacay waddadii Jawhar.
Ayuu kula galay.
Ilaa Jawhar baan socday.
Waay.
Waa ku-xigeen markaas ogow. Wuxuu iga wareysanayaa inqilaabka ilii see u abaabusheen, see u shiri jirteen, sidaa bariiskiidoo ogaan, bariiskuma dagaalamay, sidee u fashisheen, maxaa idin fashiliyey? Markaa ninkan ku-xigeenka
Markaa taliye goormuu noqday? Maxamed Siyaad Barre wuxuu taliye noqonayaa
66, 66-kii markii Daawud dhintay uu noqday.
ha Waay.
Markaas waa 3 sano horteed. Daa'uud oo lil aad looga dambeeya abaa taliye ah, isagu waa ku-xigeen. Marka ninka ku-xigeenka waxaan u qaatay inuu iska doonay iska sheeka ahaan u ogaado, shawaa nin urursanay macluumaad.
Sidee inqilaabka u dhigteen buu aan laydiin ogaan?
Ha, se u shiri jirtay Ha, se la ogaan, waayo Sirdoonka waxaa joogay Raajis halkan, Maxamed Raajis. Marka sidee maxaa samayn jirtay ma habeenkii ma subax?
Laakiin adigaa security-ga haystay, soo ma ahayn?
Haa. Sirdoonka.
Sirdoonka.
Haa.
Ciidamadii waqooyiga.
Raajista uga sarreeyey.
Haa, isna uu kaa sarreeyey.
Ha, oo markaa kabtana. Marka waa nin urursanaya macluumaad oo
Marka wuxuu garanayaa ninkii bahasha ka dambeeyey.
Waxa report waxa waxaa lagu
Ninkii xisaabta inqilaabka waqooyiga ka dhigay baa adiga.
Waxaa lagu shaabadeeyey anigii Cabdilaahi Saciid Aabe inaanu waxaan
Maas inaad laba nimankii ka dambeeyey ahayd bahasha.
waayo nina Cabdilaahi Saciid oo ka ilaalinayay markii la qabtay saraakiisha oo gurigan Cabdilaahi Darwel baan ku xidhnay oo aan anigu deganaa iyo gurigeygii lagu xidhay
Waxbaa la isu geegeynaya.
iyo Maxamed Caynaashe ilaa u naxariistay oo report qoray oo labadaa nin baa saraakiisha kala geliyey oo kow ka ahaa.
Wuxuu yidhi ina Xuseen Caabi iyo ina Saciid Caabi iyo Iyo Cawil Cali Ducaale ugu wacnaa.
Iyo Cawil Cali Ducaale. Labadaas sarkaal baa kow ka ahaa buu yidhi, ragga kalena iyo kaan Ah.
Been buu sheegay, soo ma? Surun buu sheegay.
Waxa weeye
Waay.
Riboortka saas markaa waxaa ka dhaaracsan nin raggeena nina waa kii dhintay oo Cabdillahi waa kii la dilay. Marka ninka baandhool markaa Sirtii Jowhar baa ka soo noqonay.
Kanaa noole, sirtii hel.
Haddana su-aalaadka ku celiyey, boliisku ma dagaalamay? Soo Xamar boliiska xoog ahaa oo daraawiish bay ahaa, ciidan bay lahay, way ku xoog badnaa xitaa militariga beriga. Marka wuxuu doonaya inuu hubsado in boliisku dagaalamay. Waxaan ku yidhi boliisku militari lama dagaalamaa oo 100 daraawiisha oo kuu safara wato baa annagoon ogeyn biyi ka soo galay oo taliskii boliiska oo militarigu haysta soo galay. Saajikii askarta haystay baa ku yidhi kulligiin qoryaa soo tuura. Way soo daaday qoryihii. Koo safaaree Khaliif Baadiyo wada socdayna baastorada buu keena. Marka waxaa yidhi boliis shacbay eryadaanay military.
Shaqo kuma laha. Ma farageliyaan.
Ducaal waxa la yaab leh dhowr jabco kale isoo maray, intii buu ugu celinaya su-aalaadkii. Waxaa markaa islaa talo ilooshiyaha sarkaalka haysta, kordheelka haya.
Waxbuu baaranaya.
Ha, wuu baaranaya oo aad uu isleeyahay haddii fursad aad hesho waqti kusoo baro inqilaab dhig. Daalo waxaa la yaab leh anigoo Hargeysa jooga July 66.
66.
Ha, baas waxaa furay rediogii. Warkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Daawud waa kii dhintay taliya ciidanka, waxaa la magacaabay Maxamed Siyaad Barre inuu noqdo taliyaha ciidanka. Keligii baa waa qoslay. Waxaan xasuustay
wixii uu kugu yidhi iyo wixii uu weydiinayey.
wuxuu ogsan Maalinteedaan sugayaa hadde macluumaadkan urursanayay, anaa isla hadlay. Waxaan waqti kasta ha noqoto Inqilaab buu samaynaya.
Wuu dhacaya.
Oo markuu daadunta albaabka baa u furmay. Marka waxa weye waxyaabahaas.
Markaad Nairobi tagtay, adigoo Nairobi joogo inqilaabku dhacay.
Anoo Nairobi jooga.
Soo maha?
Inqilaabku dhacay, haa.
Maxamed Siyaad Barre goorma kuu xigtay aad dib soo
Haa. Wax December bishii 12aad 1900 iyo by January 70kii Baan Xamar imi, ay Nairobi ka imi.
70.
Kulli waa la wada bedel, raggii kale dibadaa joogay.
Waay.
Wuxuu ka tegay intayadii inqilaabka.
Wuxuu yidhi dad gudaha usoo ridato.
Iyo inuu siri
dadkay waxu sheegay.
Ama inuu siri maraa nimanka waa nimankii berigii aad waxu sheegtay. Aa lama taaban ragga, safiiradii, consulskii kale, diblomaasiyiintii, kulli waa la wada bedelay.
Marka xageed kala joogtaan intiinii? Adigu waxaad joogtaa Nairobi.
Xaskeed wuxuu joogaa New York UN-ka. Cabdullaahi Kogo wuxuu joogaa Addis Ababa. Maxamed Maxamuud Saciid Budale wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Khartuum. Anigu Nairobi baan joogaa.
Saasoo la firiqsan lahaa. Markaan la kulmay aan soo salaamay, wuxuu igu yidhi bale aniga weli maalinteedii sugay, idinku waa degdegteen, lacasi ahayda.
Aniga waa taa maanta aan timid.
Waka aniga weli anigoo nool jooga ee inqilaabku sameeyey dalkii qabtay. Waan idila taliya, waxaan idin suga maalintiina, waa iga diideen buu yidhi. Imikana saaxiibada baa tihiin, anigoo faaltuya buu yidhi, waan shaqa hayna waxba ahayn ku-xigeena baan isbaranay buu yidhi. Marka waka intaan joogo in wax iga kordhamaya wax laydinka qaadaya ma jirto.
Waan idin hagaajinayaa buu yidhi. U sheeg kuwii kalena.
U sheeg. Waa lakii noqonay safiirada. Congo noqday, Xasankeed noqday, anigoo noqday safiir. Waxaa yimid dagaalkii.
Aduu markaa Ugandaad tagtay haddana?
Uganda lay geeyey. Marka sanad iyo bari Uganda jooga lay keenay.
Iyo haddana Nairobi lagu soo celiyey, markaasaa safiir buuxa noqotay.
Nairobi la keenay. Waka.
Markaa waxaad ahayd ilaa 1900
Iyo 78-kii horraantiisi waa safiirka ah.
sideed iyo toddobaatankii ayaad ka ahayd safiirha.
Ha, sax.
Arrinkaa halkaa waxbaa ku jira.
Okay.
Waxaa ku jira dabcan waxaa la yidhaahaa 4-5tii sane ugu horreeyey markii qolada militarigu dee ila idinba militari kalaad ahayd inaad na qabsateen, waxbaa dee waa tii qoladii mutacalimiinta iyo waxbaa la isticmaalay, baashu way dhaqaaqday, horey u socotay. Laakiin wixii ka dambeeyey 1976-kii markii xisbigu yimid ayaa la yidhahaa
Ha, sax.
hoos dib isuu soo noqoshaa bilaabantay iyo qabyaaladii waxaan la garanayn.
Sax. Sax.
Burburka ugu weynna waxa uu bilaabmay markii la galay Itoobiya ee dagaal.
Dagaalkii Etoobiya.
Maadaama aad joogtay Nairobi, maadaama aad ahayd diplomat number two oo dee uu kaa sarreeyay unka Addis Ababa waxaa joogay Cabdiraxmaan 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 Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa Addis Ababa joogay, adna waxaad joogtay Nairobi.
Sax. Ha. Axmed Tuur baa joogay. Ha, Leero baa joogay.
War badan baad ogtahay.
Sax.
Waxaad ka sheekaysaa Cawilow
Ha. Ha.
dagaalkaa 77-kii Itoobiya lala galay.
Waa sax.
Rag badan oo horena waan weydiiyey, sheekooyin badan oo kalena waan ka sameeyey, laakiin weli cid diblomaat oo adoo kale ah arrinka aada ugama wareysane. Ma wuxuu ahaa wax iska, ma garanaysaa, waayihii markaa jiray uuna keeneen, mise duruuf kalaa jirtay oo Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisu ay ugu tala gashay inay dagaal qarsoodi ama ay ku qaado waddanka Itoobiya? Siduu ku bilaabmay dagaalkaas?
Waxa weeye haddaad horta Soviyetkii lug buu ku lahaa inqilaabka.
Maxaad ogtahay?
Sababtaa waxaa dacaayada la geliyey meelba laga sheegay oo la odhanayo Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerku wuxuu saldhig military ka siinayaa Maraykanka dhinaca isku shubanaya meelaha dhinaca Majertenia wuu ka siinaya. Reer galbeedkuna si xad dhaafa Cigaal u soo dhaweeyey prime ministernimadiisii si xad dhaaf, oo waxay u arkeen nin reer galbeed siyaasaddiisa aaminsan oo Kenya heshiis la galay, Etoobiya tegay oo Xeele Salaase heshiis nabadgelyo la galay oo dalkii dejinaya oo tacliintiisa iyo wax badan reer galbeed ku xidhnaa bay u arkayeen. Ciidankana markaas buu u bilaabay Ruushka inuu hub siiyo. Waa kii Cabdirashiid ugu tegey 63-kii meesha la yidhaahdo ee Moscow, ee Khrushchev la saxeexday in hub la siiyo ciidanka Soomaaliyeed.
Moscow.
Marka Ruushku markaa wuxuu ku leeyahay
Militariga
buu ku leeyahay raad buu ku leeyahay militariga, tababar iyo hubkii u keeno iyo horta Soviet kama baaqnayn.
tababar iyo arrimahaas.
Oo hadduu Cigaal sii joogo, Cabdirashiid markuu dhamaysto waxaa la filaya Cigaal inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka. Haddii waqtiga ay soo gaaro Cigaal wuxuu noqonaya nin caddaysto oo ku dhacla oo siyaasi ah.
Ruush wuxuu arkay in arrintaas halis ku tahay siyaasaddiisii uu Geeska Afrika ka doonayay.
Sax.
Horta lug buu ku lahaa, la iskuma hayo. Tan labaad waxay ahayd Maxamed Siyaad Barroo ka baqay Cigaal oo taliyo ciidan lama sheego, waan eriya lama yidhaahdo, sabaxun baa la eriyaa. Marka taliyaha erido, iridda askariga jooga ka furi maayo. Haddaad laakiin u sii sheegto inaad eriyeyso, halisteeda leedahay. Cigaal markuu Maxamed Abshir eriyey taliyaha boliiska, uu Jaamac Qoorsheel keenay taliyaha boliiska dhigay, buu haddana yidhi waxaan Maxamed Siyaad Barre
Maxaa sida koors baan u diraya
koors baan u dirayaa Ruushka ah. Waxaanu doonayay Maxamed Caynaanshe
inuu ka dhigo
inuu ka dhigay taliyaha ciidanada. Dareenkaasi baa banaanka u soo baxay. Cigaal mana qarsan oo markaa Cigaal very powerful noqaa, wuxuu noqday nin dalka oo dhan gacanta ku haya beriga. Cabdirashiid madaxweyne iska miskiin oo halkaa fadhiya, laakiin dee prime ministerka awoodda leh oo eriga Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abshir oo dee ka xoogan buu hadeeg warqad u qoray, uu leeyahay xilka wareeji. Warqaddii waxa u qaaday Cali Wardhigle oo ahaa wasiirka warfaafinta. Waa intuu qaaday Maxamed Abshir aan lagu dhicin buu u dhiibay warqaddii. Jaamac Qorsheel laba wey buu ku dhici waayey inuu kursiga ku fadhiisto Maxamed Abshir, isagoo xitaa la eriyey.
Libaax baa kaaga soo bixi
Salaam ku soo kici doona. Cabdidhibo, saraakiil reer waqooyiga iyo Cali Xaaji Aadan iyo kuwaas bay inta soo kaxay Jaamac bay kursiga ku fadhiisiyey.
ku fadhiisiyey. Waa adaa lehe fadhiiso.
Ha, weliba intii isgejiyey qasab. Waa ninka xooggaa leh, oo de shacbiyad xoogga leh, Aadan Cadde edadii qabo, Cabdirasaaq ka soo dhisay Garowe, kursi ka soo siiyey.
Meesha waa kala lahaa wadda
Walka lahaa, walka lahaa. Taas baa sii baxday. Markaa taliye military oo aad tiri waan ku eryayaa, adee uu khamaaraya taliye military looma hanjabo.
iyadoo doorashadaasina gadood badan keentay tii ugu dambeysay.
Ha, taas bay keentay.